Muxudiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddii aan kaaga warramo soo dhoweyntiina loo sameeyey magaalada Toronto, mid soo koobi kara ma ahan. Kolleyba iyadoo culays badan uu jiro, wufuud kala duwan ay saacadba saacadda ka dambaysa ay soo degayso, waxaan isleeyahay intaa ka badan sidii naloo soo dhoweeyey iyo ka badan ayay in loo mahadceliyay ay mudan yihiin ciddina soo dhoweysay. Marka waxaan leeyahay intii qabaqaabisay oo kulankan muxuu ahaa macalinka weyn lagu sagootinayo, waxaan leeyahay ayagana mahadgaran u celinaya, waana ku mahadsan yihin.
Muxudiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. TV-ga qaranka aad iyo aad iyo agaasimayaashii oo shaqaalaha waan salaamay. Haddaan aan ka hadlo cayaarahan oo maanta sagootintan aan ka soo qayb galnay macallinkeeyi Tuke oo maanta oo naadiga gaadiidka ii ahaa, oo soo dhoweyntiisii iyo taariikhdiisa oo laga hadlaayo, maadaama dad oo maanta aan la xisaabi karin oo odayaal ah meel kastoo laga yimid oo Yurub, America, Canadaan joogno ilaa Australia. Waxaan leenahay macallin Tuke kolley waxa oo faahfaahin oo warbixin oo maantaan xooglaan taariikhdiisa aan ka sheegi karo maanta waxay tahay markaan macallin i ahaa iyo intaan macallin Tuke oo macallinka aan fiirsan jiray yaraanteey ilaa weynaanteey ilaa maanta oo asaga oo macallin ii noqdo, aan horyaal iyo Jeneraal Daawud aan qaadnay waddankaas Suudaan oo na hogaamiyey macalinkeeyii, horyaaladaan ka qayb galnay Khartuun, maasha Allah. Marka macalinkeeyii waxa waaye waa taariikhdiisii waa in la xusaa, waa wax muhiim ah. Qofka bini'aadanka maha markuu dhintay in wax la xuso, intuu nool yahay taariikhdiisa in laga hadlo, in macnaha taariikhdiisa la duubo oo meel keed loo sameeyay tahay. Haddaan annaga Soomaali nahay, nin kasta wuxuu ku leeyahay: "War ninkii waaba nool yahay, maxay tahay waxaan la sameynaa ama la qabanayo?" Maaha, annaga waa inaan waddankaan joogno, waddanka duniga saddexaad ayaan joognaa, aan iska dhaafno waxyaalahan oo waddankaan kala imaanay oo dhibaatadan meel kasta aan la tegayno. Waxaa fiican qof kasta oo islaam ah, ninka walaalka ah ama ninka xishmadda kugu mudan, waa inaa taariikhdiisii iyo soo dhoweyntiisii qayb laga qaataa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kolley gacmaha la isqabto, waa u jeedin dhibaatadan hayso macalinkeenii iyo soo dhoweyntiisii iyo odayaasha Toronto oo maanta Ibraahim Shaash oo nala joogo iyo Axmed Ciid nala joogaan iyo Macalin Muuse iyo odayaashii oo dhan iyo Abuukar Jumcaali iyo Cabdulaahi Aalbi iyo Biyoole iyo waa dad aan soo koobi karin ilaa hadda oo berito la soo gelaya ilaa Sundayda Maraykanka laga soo socdo. Waa intaas waxay ku tusaysaa macalinkii maanta qiimaha uu ku leeyahay waddanka Soomaaliya in la xuso. Maanta waa ninkii nagu weyn oo maanta noo jooga, Ilaaha weyn, waa macalinkeeni waaye. Waa inaan si fiican aan sabootintiisii iyo taariikhdiisii inaan ka hadalna, aan xusnaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gacmaha la isqabto, waxaan waa isboorti. Waxaan leeyahay aloo midoobo hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda telefishinkaba. Runtii wuxuu ahaa safar waxa waaye lagu farxo oo aad u wanaagsan. Macalin Tuke oo yacni ah nin qiimo ku leh cayaaraha, inaan sharaf inaan ka helno yani martiqaad oon kaga soo qayb galno sanad guuridiisan lagu qabanayo Toronto. Shalan kasoo degnay garoonka diyaaradaha. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan imaano, kasoo qayb galno tartankaneeto lagu qabanayo meeshaaneeto, ka sharaf ahaan, ka isboorti ahaan, ka odayaal ahaan. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Runtii magaaladan Toronto waxaan u nimid macalin Cabdulaahi Xasan Saalax oo loo yaqaan Macalin Duka, oo ah macalin hore oo ciyaartoy hore ahay, kooxaha badanna soo qabtay dhallinyarada maanta isboortigeena dadkeena oo maaragtay waddanka marka xilliyadii nabadda ahay maaragtay aad iyo aad noogu soo barbaariyey. Ayaan maaragtay casuumaad retirement uu ku naqanaya, maadaama cayaaraha muddo adiga 60 sano ka badan uuba ku jiray, ayaan u nimiday casuumaddaas oo ah Retirement taasoo oo ahba tan ugu horeyso aan arkay ee role modelna noo noqon doonto annaga lafteena, annaga iyo jiilka aan dhalnay, maaragta, aan rabno inay sidaan oo kale noo sameeyaan. Macalinka isaga oo nool oo jooga inuu nagu casuumay intaasoo, maaragtay, Soomaaliya oo sportskii qaranka dheeli jiro dhan aan isugu nimaada, Australia, Europe, North America, Soomaaliya, Asia dhan aan loogu yimid. Marka farxad weyn ayay isaga lafsadiisa u tahay, maadaama halkaas oo arkay intaynaan sportigii ahay oo, maaragta, taageersan, raacsan, ballantiina aan ka qaadnayna, maaragta, aan oofinay. Maanta waan u nimid.
Muxudiin, runtii always niyo aniga aad baan wallahi ku ammaanaa. Ammaanta Ilaahay baa ammaan, laakiin runtii sportiga waxaad u hayso wallahi waxaan la ilaawi karin, maxaa yeelay qofka biniaadanka gudbinaya muuqaalka ama horumarka sportiga waxaas oo ummada adduunka jooga aad gaarsiinaysa. Horta niyo, horta kow Ilaahay ka sugan, aad baan kugu mahadcelinay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahayna ha kaa siiyo xasanaad iyo jazaar. Talabaad niyo, jawiga aad macaawu wanaagsan yahay maanta iyo shalay. Runtii si aan caadihayn baan loogu soo dhaweeyey Canada, especially waxaan u nimid macalinka weyn, legendka, macalin Cabdullaahi Xasan Tuke oo retirement galaya. Macnii runtii markuu nagu soo casumay inaan kala qayb qaadano legacygii uu isboortiga Soomaaliyeed ku lahaa. Runtii markaanu ka soo degnay magaalada, runtii aad iyo aad ba wallahi loogu soo dhaweeyey. Reer Toronto aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Micnihii waa walaaltinimada iyo galgacalka ayay ku tusaysaa. Dhallinyartii aanu wadnay Jubba runtii wallahi they are very happy. Waxay arkeen walaaltinimada. Qaarkood markaan airport ka soo waxay yidhaahdeen, "War maasha Allah, niyo sidaa noo soo dhaweynaya ma filaynine, maxaa jira?" Ha, marka runtii wallaahi aad iyo aad ba jawigooda u happy yahay, aad bay u faraxsan yihiin. Annaguna runtii aad baan u faraxsanahay. Hawada keliya wax loo dhiga ayaan wallahi lahayn. Runtii waa meel heavy farka xataa naga baxay, maasha Allah.
Wallaahi runtii Muxudiin, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa juhdiga iyo waqtiga aad gelisay. Aniga runtii waan jeclahay, waana rabaa qofka intuu nool yahay in la xuso, sababtoo ah mar hadduu dhinto way fiican tahay taariikhdiisa in laga hadlo, laakiin intuu nool yahayba haddii aan wax tari karno inaan wax tarno, inaan dhiirigelin siino, in aan role model xitaa ciyaalkii iyo jiilkii kaloo soo kacayay in runtii la tuso qofkaas wuxuu yahay Macalin Tuke koobkiisa. Aniga runtii waa ku faraxsanahay. Muxudiin, runtii dhibaatada ciyaalkeenna haysata runtii aad iyo aaday u badan tahay. Qaar xabadaa Soomaaliya laga soo cararay, dadkii waa la soo tahriibay, hooyooyinkii iyo aabbooyinkii inta wuxuu yimideen ciyaalkooda inay u helaan nolol fiican. Nolosha fiicneed aabbo xun ma jiro, hooyo xunna ma jirto, canug xun ilmaha caruurtana ma xumo, laakiin Ilaahay wuxuu noo qadaray ilmaheenni qaar inay midiye qaar isku dilaan, qaarna ay xabado isku qaataan. Isdhexgalkan sidaan loosugu keenaya, ama Denmark ha laga keena, ama Ingiriiska ha ka yimaado, Australia ha ka yimaado, ama America ama North America ha ka wada yimaadaan, runtii wax fiican ha wataan, shaqo fiican waaye. Anna waa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah.
Wallaahi munaasabadan waa munaasabad horta very important in la xuso haldoorka Soomaaliyeed oo haray, sababtoo ah waxaa jira xilli dowladnimadeennu ay liidatay ama aysan jirinba iyadoo dhan. Fursaddaas waxay lumisay, maaragtay, dadka qarankan magaca ku leh, ama isboorti ha ahaadaan ama aqoon-yahan ha ahaadaan ama haldoor kale ha ahaadaan, in taariikhdoodii aan la ururin. Marka bahda isboortiga in ay dadaalkaas qayb ka qaataan oo ay bilaabaan in ay haldoorka Soomaaliyeedoo nool taariikhdooda sugaan inta ay joogaan waa munaasabad aad iyo aad muhiim u ah dhinacaas. Dhinaca kalena waxay muhiim u tahay caruurta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo helaya fursad iyo munaasabad kale oo ay ku cayaaraan sanadka qayb ka mid ah. Marka fursaddan bilowgeedii macallinkay ka timid, waxa uu ka kaashaday rag, maaragtay, aqoon u leh isboortiga oo ay ka mid yihiin Macallin Muuse, Doctor Cabdulaahi Xasan Mahdi, Allah u naxariisto, oo dhintay, oo ka mid raggii aasaasay fikraddan inay istaagto oo ay hana qaadana aad uga shaqeeyey. Ilaahay, maaragtay, xasanaad ha ka siiyo, xasanaadkiisa aakhir Ilaahay ha ugu kordhiyo. Ummadda Soomaaliyed waxyaabo badan buu u qabtay, laakiin munaasabadan aad iyo aad ninkii aasaaska u dhigo, raggii aasaasay ka mid ahaa ayuu ahaa. Marka waxaan jecelnahay in arrintaas loo xuso sida ay tahay oo horey loogu wado legendska nool oo dhan in, maaragtay, la diiwaan geliyo oo la xuso sida ay u kala horeeyaan, u kala da'weyn yihiin. Maantana waxaa noo bilaabatay tii Macalin Tuke oo ah living legend, maaragtay, qaybtii ugu horreysay. Si fiicanay u bilaabatay, ciyaartooy fara badan iyo bulsho Soomaaliyeed oo aad u badan Oo isboorti iyo dhalinyaro isugu jirta isugu timid bilowgii. Waxaan rajaynaynaa farxadda ay ku bilaabatay inay ku dhammaan doonto, lagu maaragtay diiwaangelin doono sidaas haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaan ka aqaano wax la soo koobi kara ma aha. Kolleyba aniga waxaan goobjoog u ahaa ciyaartii ugu dambaysay oo uu ka ciyaaro Stadio Coni. Maalintii u dambaysay ka ciyaaraya goobjoogan ahaa, oo taariikh ay lahayd 2dii bishii sideedaad 1966. Marka waa nin mudan isagoo nool in loo sameeyo sagootin loo sameeyo. Inta badan dadku waxay is yidhahdeen Macalin Tuke waa nool yahay, maxay tahay waxaan loo macnaha loo sameynayo maamuuska loo sameynayo? Waxaan leeyahay wuu mudan yahay, sababtoo ah xul qaran intuu u soo ciyaaray, intuu ciyaartoy ahaa, intuu kooxa layliyey waddanka, markii yidhaha gaadiidka hore ugu soo ciyaaray, isku raran aan ka soo bilaabay kooxdii isku raran ahayd uu Serie B ka keenay, kooxdii Otobaarka oo horyaalo la qaaday, kooxdii Jenya oo horyaalo la qaaday, intuu macallimiin u soo noqday oo sida kooxdii Jenya iyo Otobaarka, waxaan filaya inay xool iyo badda waxayd markala garan karo inuu kooxo badan uu soo leyliyey. Marka nin mudan isagoo nool in la qiimeeyo loona sameeyo maamuuskan sagootinta waa nin istaahila.
Runtii dad baa aan maqlaya odhanaya qofku wuxuu ku fiican yahay markuu dhinta in laga sheekeeyo. Marka laakiin aniga wax diidaya ma u jeedi in qof nool isagana laga sheekeeyo waxyaalaha dadka u qabtay ama ummadda u qabtay, in la yidhahdo dadka wanaaggaas uu qabtay in lagu sharfo in isaga oo nool. Maxay qofka taraysaa markuu dhintay in laga warramo? Marka waxaa fiican qofka isagoo nool in la sharfo oo wanaaggii uu soo qabto loo sheego oo loogu mahad celiyo isaga oo xayi ah. Laakiin hadduu dhinto waa dhinta, Allahu naas camarkiisa ka dambeeya. Marka arrin fiican waaye qofka isagoo nool runtii in laga hadlo oo la yidhaahdo waa mahadsan tahay, wadanka wax u soo qabatay, waana kugu sharfaynaa sida aad hawshaa soo qabatay, waa wax wanaagsan wanay.
Oday sportis ee isagoo nool cayaar ka fadhiisasha loo samaynayo waa dhacdooyinka ugu fiifiican ee hadda ay maaragtay hadda noo bilowday. Maxaa yeelay annagana maaragtay waa ku taageernay, waan u nimid, annagana jiilasha naga dambeeyo soo koraayo, annagana sidaas ayaan rabnaa inay ayagana noogu soo sameeyaan maaragtay, maadaama annaga sportiga hore ee Soomaaliya aan nahay. Runtii waxaan farxad weyn ii ah maanta inaan meeshaan kula kulmay rag badan oo North America aan muddo 30 sano iyo 25 sano, 20 sano ugu yaraan aan ark inaan ku arko halkaan. Taasina waxay ii cadday farxad weyn ayay ii tahay. Maxaa yeele waxaan arkay macallimiinteedii iskuulka waxna barashadeenna bari jirta, macallimiinteena sportiska ciyaari jiray, dad badan aanan ka malaysanayn ayaan halkan ku arkay. Farxad weyn ayay ii tahay. Ciyaartooydeena hore oo sportiga oo isugu jira basketball, football, atletico hore oo maaragtay tenniska, handballka, gabdho iyo wiilal waa ku wada kulan. Marka sportskan maaragtay waa wax qabiil uu leeyahay male. Taasna waxay caddaynaysaa isku imaanshaha maanta isku nimid. Aad indhahaaga adiga lafteeda, adiga Muxudiin, aad ku aragtay, waxay noo adiga iyo inta la fiirsanayso dhanba waxay u caddaynaysaa in sportiska uu hal mid yahay. Maxaa yeelay hadduusan hal mid ahayn, meelo badan North America iyo Australia iyo dhan lagama imaan. Waa aragtay Australia, waa aragtay yarka wato Cali Xuseen, kooxdii hore maaragtay kooxda badda, aniga kooxda Bila Cali Bila Madbaca, kooxda madbacada Ibraahim ayaa jooga, Shaash Xuseen Abati ayaa jooga, Balaag ayaa jooga oo Fiyaad ahay, xildhibaan Cabdidheeg ayaa jooga, gabdhihii sportiska oo Astur iyo Canab iyo ay joogaan maaragtay iyo Elso iyo marka ciyaartoydii kale basket kale way soo socdaan, madaxii iyo Cabdisheekha iyo kulli dhan waa la soo wada socdaa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay odagana maaragtay markuu halkaa arkayba maaragtay isaga nafsadiisa farxad daraaje maaragtay aad iyo ayuu u kala batay.
Wallahi horta niyo horta idea horta wuxuu ka yimaadaa qof buu ka yimaadaa. Gaaladana waxay dhahaan the best ideas waxa weeye waa kuwa la xado. Runtii annaga lafteenna waa idea runtii aadan uga helnay. Qof nool annagu dhaqan waxaan leeyahay qof dhintaa la xusaa, laakiin qof nool oo living legend ah oo la xusaayo niyo waa wax runtii aad micnihii u cusub. Marka horta dadkii fikirkan la yimid waxaan leeyahay waa total genius. Marka niyo waa wax lagu daydo mudan in maaragtay la sameeyo. Annaga lafteena saan kuu sheegay, insha Allah markaan London ku noqonno waa isku noqonaynaa, waanu samaynaynaa insha Allah dadkeennan legendska noo ah inaan waxaas wax ka wanaagsan u samayno. Runtii waa idea honestly aniga deeply waa idea aad iga dhadhacday. Marka niyo waa wax taariikha macallinkana waxay tusaysaa in dadkiisi weli ay jecel yihiin, because waxaa weeye markay awlaadiisii iyo dadkiisii Soomaaliya arkaan inuu yahay nin maaragtay la daryeelayo, waxay ku tusaysaa inaad tahay well maaragtay ii sheeg appreciate oo micnihii in weli dadkaaga care ku siinayo. Marka runtii niyo waa fikir aad u fiican, aad baan u soo dhaweeyey. Waa gaaladu xataa waddanka joogno qof dhintay wasme, laakiin living legend waxyaaba cusub waaye, maasha Allah.
Wallaahi Muxudiino, runtii haddii aan kuu sheego, waalidkii way dadaalayaan, balse carruurtii Ayaa xoogaa culeys yar uu ka jiraa dhankaas ayaan isleenahay. Marka insha Allah waxaan try garaynaynaa inaan barnaamijyo badan aan u qabanno, wacyigelin badan la sameeyo, si ciyaalkaas aan ugu protect garaysano waxyaalaha nagu soo noqnoqonayo. Yacni dhibaatadana runtii aad iyo aad u fara badan tahay. Ciyaalkeennii maanta isdilaayo, hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo aad aragtay inuu Soomaaliya ka yimid ama meelo kale uu ka yimid, inuu ma arkinoo dal barwaaqe inuu yimaado oo waxbarashadiisana uu ka faa'iidaysan karo oo waxyaalihiisa kalena oo aysan ka faa'iidaysan, ay xabadi iyo midiyo isku qaataan, waa xal waaye runtii nolol aad iyo aad u xanuun badan wallaahi.